إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Sajda ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walanudiiqannahum, wallaahi lanudiiqannahum, waanu u dhedhensiinaynaa oo waanu u dhedhensiinaynaa, min alcadaabi, cadaabka xaggii, aladnaa ee dhow, duuna alcadaabi, cadaabkii ka soka, alakbari ee weynaay, lacallahum yarjicuuna, kee yarjicuuna, inay laabtaan darteed ayaanu ugu dhedhensiinaynaa. Waman waa kuma adlamu dulmi badan miman xaggii ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, uma intaas ka gadaal acrada jeestay, canhaa aayaadkaas ka jeestay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa annaga min almujrimiina, dembiilayaasha, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya ayaanu nahay. Walaqad aataynaa, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahi qad xaqiiqee aataynaa Muusaa, nabi Muuse, alkitaaba aan siinay, falaa takun ha ahaanin suubane fii miryatin, shaki dhexdii ha noqonin, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa. Wajacalnaa, waanu yeelnay, hu kitaabkii hudan, hanuunin ayaanu ka yeelnay, libanii Israa'iila, libanii Israa'iila la hanuuniyo, libanii Israa'iila, heer bani Israa'iil u hanuuna. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, minhum ay bacdahum, qaarkood, heer bani Israa'iil qaarkood, a'immatan, a'immaanu ka yeelnay, a'immadaasoo yahduuna biamrinaa, amarkeena ku hanuuninayaan. Lamaa sabaruu, goormaanu ka yeelnay a'immada? Lamaa sabaruu, hadday sabreen, oo wa kaanuu ay ahaadeen yuuqinuuna, wa kaanuu yuuqinuuna, ay ahaadeen kuwa yaqiininaya, biaayaatina, aayadaheena. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inna rabbaka, rabbiga, huwa alle rabbi yafsilu, waa kala saaraya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fii maa kii dhexdii kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Saasuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walanudiiqannahum, alla wuxuu noo soo sheegay noogu dembeeyey dadkan oo gaalada inuu maxaan ku irahdaa fama'waahum nnaar, naar ay gelayaan aakhira markay tagaan, oo alla noogu soo sheegay kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, waana lagu celinaya mar allaale markay doonaan inay soo baxaan oo holcu kor uu soo saaro waa lagu celinaya. Marka cadaabkaas aakhiro alla wuxuu leeyahay intaan la gaarin aan adduunka ku cadaaba, adduunkan ku cadaaba. Bal u fiirso kaas horta aakhiro markay dhintaan ay gaalnimo ku dhintaan kaasay leeyihin, adduunkana wax cadaaba may la kulmayaan. Waa tana dhigeyso. Walanudiiqannahum, alla wuxuu yihi: wallaahi lanudiiqannahum, waanu u dhedhensiinaynaa oo waanu u dhedhensiinaynaa gaalada, min alcadaabi aladnaa, cadaabki maxaanku, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, aladnaa ee dhow, aladnaa ee dhowaanshaha badan, duuna alcadaabi, cadaabka ka sug, alakbar ee weynaa. Maxaa laga wadaa? Macnahaas wuxuu yahay waxa waaye cadaabkaas waa abaaraha, amni xumada iyo maxaan ku irahdaa cudurka ayaa Ilaahay ku sallidaya iyo dilka. Soo ma arkaysa? Duuna alcadaabi alakbari maxuu Ilaahay ugu sallidaa? Lacallahum yarjicuun, saasuu alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa lagu edebayha inay noqdaanaa la rabaa, ay tooba keenaan oo Ilaahay u noqdaan, gaalnimada ka noqdaan alla rabaa subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, lacallahum yarjicuuna, lacallahum yarjicuuna. Culamada qaarkeed waxay ku fasireen min alcadaabi aladnaa wa cadaabu alqabr, duuna alcadaabi alakbar wa cadaabu nnaar. Kaas ka sukaa duuna alcadaab aladnaa waa cadaab alqabri. Cadaab alqabri aayaddaa markay diidayso meesha ugu dambayso, yacni qof qabri la geliyey lacallahum yarjicuuna diidayso. Qof qabri la gelishay maa noqonayso oo alla u tooba keeni karta maya. Marka kaas cadaabulqabri qowlkaas waa daciif. Soo ma arkaysid? Cadaabkana marka la cadaabayo abaarihii iyo maxaan ku irahdaa markii dilkii oo la dilaya oo muslimiintu intay jihaad ku qaadaan ay dilayaan, alqatlu waalqaxtu Maxaan ku rahdaa wal maxaan ku amraad, taasaa looga jeedaa, taasaa looga jeedaa cadaabkaas dhow waay. Muslimiinta marka cadaabkaas abaaraha iyo maxaan ku rahdaa dilka la dilayo iyo maxaan ku rahdaa jirada socoto, muslimiinta waxay u tahay tadhiir, waa lagu dahiraa, dunuubta looga tirtira muslimiinta, soo ma? Laakiin gaalada tadhiir uma aha, waa u ciqaab, dembi loogu dhaafaya gaalada ma jiraan. Saasaan kala duwana, saasaan kala duwana anaga iyo gaalada. Wuxuu waa gaala marka lala hadlo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yiri: walanudiiqannahum, walanudiiqannahum, wallaahi lanudiiqannahum, u dhedhensiine ee u dhedhensiine, min alcadaabi, cadaabki, aladnaaha ee hooseynta badan, duuna alcadaabi, cadaabki alakbari ee weyna, lacallahum yarjicuuna, kee yarjicuuna, inay noqdaan darteed ayaan u dhedhensiinaynaa. Waman waa kuma adlamu dulmi badan miman xaggii ka dulmi badan dukira la waaniyey, maxaan ku Allah ka cabso, war Allah u toobakeen, shirkigan ka tag, fisqigan ka tag, war duka salaada, ittaqi illaah, qof la yidhi, soo ma arkaysid? Dukira la waaniyey, biaayaati rabbiha lagu waaniyey, uma acrada canha, waa ka jeestay. Bal aayaddan iyo aayaddii hore maxaan iska rabdhig. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu haye bihaa kharuu sujada, soo sooma marin? Mu'miniintu waa kuwaas. Kuwaana markii lagu waaniyey ka jeesteen, soo ma arkaysid? Kuwaasuna way dhaceen, kharuu sujada, soo ma arkaysid? Marka qur'aankuna waa mathaani, saasuu yahay. Kuwaas markii laga soo sheekeeyo sifaadkaasaa Alla u sheegaa: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada. Magac maa ku qoran? Heer hebel maa ku qoran? Fulaan fulaan maa ku qoran? Maya. Fiiri balan, waman axadkee adlamu dulmi badan miman xaggii ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbii lagu waaniyey. Ma magaca ku qoran idan? Qofkii aayaadka Ilahay inta lagu waaniyey uma acrada canha ka jeestay, qofkaasay aayaddu sheegay, soo ma? Qofkaasay sheegay. Qur'aanku saas waa ilaa yowm alqiyaama, waa kalaam ullahi rabbi alcaalamiin. Waman axadkee adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi lagu waaniyey uma acrada canha ka jeestay. Allah wuxuu yidhi: innaa anaga min almujrimiina, dembiilayaasha, muntaqimuuna, kuwa ka argoosanaya ayaanu nahay, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, wallaahi qad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba aan siinay, waa Towraad, alkitaaba aan siinay. Falaa takun ha ahaanin, falaa takun ha ahaanin nabi Maxamedow calayh salaatu wasalaam fii miryatin shaki dhexdii ha noqonin min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa ah. Soo ma arkaysa? Min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa ha ka shakina. Nabiguna waa aragay calayhi salaatu wasalaam, asaa noo sheegay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabi Muusaan arkay habeenkii lay dheelmiyey, aan waxaan ku arkay qabrigiisaan ku maray asoo dukanayo. Samada saddexaad lixaadna waa kusoo argay nabigeena walama calayhi salaatu wasalaam. Samada lixaadna waa ku aragi, qabrigana waa ku mariyey, Baytulmaqdisna waa ku dushiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rusushii oo dhan aa loo keenay oo imaamu noqda, gadaashiisa ku safteen. Marka nabigu waa la kulanya calayhi salaatu wasalaam. Marka Alle wuxuu leeyahay: falaa takuna ha ahaanin fii miiratin shaki dhexdii min liqaa'i Muuse la kulankiisa. Waana la kulanya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, habeenkii la dheelmi ayuu la kulanya. Ah, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa waanu yeelnay hu, intaa loo celiyahay tii hore waxaan u celinay min liqaa'ihi Muusaan u celin, damiirkan dambena wajacalnaa waanu yeelnay hu kitaabka, wajacalnaa waanu yeelnay hu Muusa. Nabad waa labada mid loo celsho, meelo badanaa loo celiyaa, laakiin labadaas ayaa u fiican in loo celiyo, labadaas mid ka mid a. Wajacalnaa waa yeelnay hu kitaabkii hudan hanuunin libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil la hanuuniyo. Wajacalnaa waa yeelnay hu Muusa hudan ku hanuuniyaan ka yeelnay, hudan hanuunin waa ma arkaysaa libani Israa'iila. Labaduba nabad wa rasuulka in loo celiyo iyo in loo celisho kitaabka. Ibnu Kathiir raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu u celinayaa asiga kitaabka ayuu u celishay. Kabiiru lmufasiriina raximahu llahu raxmatan waasicatan asigana wuxuu u celishay nabi Muuse, nabi Muuse. Ibnu Kathiir marku wuxuu leeyahay aayatu fi suurati Alisraa ayaa kitaabka u celinaya, damiirka u noqdo kitaabkaa loo celinaya uu leeyahay. Marka labadaba midii loo celishay dhib male. Walaqad xaqeeqee, wallaahi qad xaqeeqee aatiinaa Muusa alkitaaba ayaanu siinay, falaa takun ahaanin Fii miryatin shaki dhexdiisa ha noqonin oo ha ahaanin min liqaa'i la kulankiisa. Wajacalnaahu waanu yeelnay hudan hanuunin. Wajacalnaa waanu yeelnay hu kitaabkii asaa ka dhow Muuse. Muusaa iyo alkitaab yaa sokeeya oo damiirka u sokeeya? Alhaa yaa u sokeeya? Kitaabku ma soo sokeeya Muuse? Muusaa sokeeya. Kan sokeeya isaga celi marka, alkitaaba isaga celi. Walaqad xaqeeqee aataynaa waanu siinay Muusaa, nabi Muuse, alkitaaba aan siinay. Falaa takun ha ahaanin nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam fii marati shaki dhexdiisa biliqaa'ihi Muuse la kulankiisa. Wajacalnaa waanu yeelnay hu kitaabkii hudan hanuunin ayaanu ka yeelnay libani Israa'iila la hanuuniyo. Wajacalnaa alla wuxuu yidhi waxaanu ka yeelnay minhum ay bacdahum qaarkood waaye reer bani Israa'iil qaar ka mida a'imatan aan ka yeelnay, a'immadaasoo yahduuna hanuuninayaan biamrinaa ku hanuuninayaan, amarkeenay ku hanuuninayaan. Goorma a'immo laga dhigay? Lamaa sabaruu hadday sabreen aan a'immo ka yeelna oo Alla leh subxaana wa tacaala, oo wakaanuu ay ahaadeen yuuqinuuna kuwa yaqiinaya biaayaatina aayadahena. Labadaas sifo Alla sheegay asuu a'immo ka dhigay. Waa sabreen, waa la dhibay markay diinka gaarsiihayeen ayay sabreen, waa la dhibay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay, maxaan ku irahdaa, sabarka caaqibadiisa. Sabarku waa aad u qaraaraya, soo ma? Sabarka aad u qaraar badan yahay, waa xanuun badan yahay. In daacadda Ilaahay dhinac dhinac uga wacan ee ku sabarto, macaasida aad ka sabarto, masaa'ibta aad ku sabarto, wax culays badan waa aad u qaraar badan. Walidaalika Alla markuu ka hadlay wuxuu leeyahay inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabi. Cid og xataa ma jirto. Allah og subxaanahu wa tacaala saabiriinta abaalmarkooda wax dhow ma aha. A'imaa laga dhiga marka. Soo ma arkaysa? Rabbanaa wajcalnaa lilmuslimiina lilmuttaqiina imaama. Soo ma arkay? Haddii marka aad Ilaahay ka baryaysa inuu imaam kaa dhigo, waa inaad sabartaa. Ummaddan inaad hogaamiso hadaad rabto, sabar horta marka hore, sabar, dacwada ku sabar, waa sidaas. Waxaa kale culammadu meeshan ka soo saareen aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, fiqi aad u macaan badan oo ah a'immatan yahduuna biamrina. A'immadaanu intay ku hanuuninaya. Ilahay wuxuu yidhi a'immatan yahduuna biamrina. Amarka Ilahayna wuxuu yahay waa kitaabkiisa dheh. Kitaabkay dadka ugu yeerayaan, asay dadka dariiqaasay ugu yeerayaan, ku hanuuninayaan. Laa biamrihim, amarkooda ma aha, waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika marka qofku amarka Ilaahay haddii kugu hogaamihayso inaad raacdaa waajiba, laakiin ra'yigiisa iyo asiga see la tahay ka waran? Hadduu kugu hogaamiya ku yidhaha ha hadlin, shiiqaagaan ahay, ma shiiqaa waraa laga hor yimaadaa, yay islaantu kaa furmi, amus hadduu ku yidhaha, waxaasita qalad wa. Soo ma arkaysa? Waxaasu qalad wa, lama ogola. War aniga ra'yigaaga ma diin ii noqona, aniga kitaabkaas ra'yigiisa iyo sheekh qaala Allahu tacala qaala rasuul igu hogaami, waa ku daba kacaya. Laakiin maxaan ku ra'yigaaga adiga say kula tahay? Aniguba ra'yi waa leh. Haddii ra'yi la raaca, aniguba ra'yi waa qaba. Inaad tiraa laga rabo iska celiso, meeshaas ka soo baxayso. Waxaa u daliila marka yahduuna biamrina. Marka dadka u bootayna waxay leeyihiin, maxaan ku yidhi, qofka shiiqiisa khilaafta laa khayra fiih, khayrba mala qofka shiiqiisa ka hor imaanayso. Shiiqiisu saan xay tahay, waxaa ka wadaa waxaan maxaa u daliila? Saasuu kuu fiiriya, asuu ku leeyahay waa duloobi rabta adiga, waa kuu jeedaa biryahan kuwa is aragteen miya berreti. Marka calaa kulli xaalin waa kaasa a'immatan yahduuna biamrinaa aa la raba biamrinaa. Waxay marka u fiirso meesha waxaa laga dhedhemiha dadka noocaasa ee dadka wax allaale waxay dhahaan in lagu raaco rabo. Nabi Maxamed miya calayhi salaatu wasalaam? Waa rasuul miya? Ayaga rususha maxaa u dhexay? Rususha mogta daacadooda mutlaq waa, mutlaq waa. In la adeeco rususha waa waajib, soo ma? Mana ka fiirsan kartid see ku dhacday, saa ku tiri rasuulka dhihi ma kartid. Ilaa waxunba ku fari maa, soo ma? Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulku waxun ku fari ma, laga fiirsan ma karo warkiisa, laga hor imaa ma karo, la mucaaradi ma karo. Haye, war wadaad yahow, adiga xataa ma rasuulaa tahay? Adiga ma nabi Maxamed tahay? Booskiisa ay geeyyahaan ma ujeedido? He ka hor imaani wadaadka kan ee maxaan ku yidhaha wuxuu ku yidhaha o dhan duuduub u yeel miya wara? Ma nabi Maxameda qofka? Waa maya. Meeshaas aayadda saasa ku jirta marka oo laga fahma sidaas wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wajacalnaa waanu yeelnay minhum reer bani Israiil qaar ka mida, ay bacdahum waaye, a'imatan aanu ka yeelnay, a'imadaasoo yahduuna biamrinaa. Wale ma arkaysa amarka Ilaahay ku hanuuninaya, laa biamrihim, biamrinaa. Waa goorma? Lamaa sabaruu hadday sabreen. Imaam in lagaa dhiga haddaa rabto waa kaasa marka. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Haddana aayadaha Ilaahayna siday tahay inaad u rumaysa waayo oodna ka leexleexa.
Oo ku camal fasho. Waa sidaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, huwa rabbiga yafsilu asaa kala saaraya baynahum, bayna arusuli wa bayna umamihim. Ambiyadii, rusushii lasoo diray iyo ummadihii loo soo diray asaa kala bixinaya. Qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen. Walema Allah kala saara. War muu kala saara? Yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama Allah kala saara. Carabkaa lagu dhijina, ma arkaysido qiyaamadu inay sax tahay jirto wa. Waxaa kaloo aayaddu daliil u tahay oo laga faa'iidaysanaa yowma alqiyaama cid aan rabbi ahayn ee wax xukumaysa oo wax kala saaraysa ma jirto, waa keligii, wax kale ma jiraan. Na waa ka fahmaysa. Ina rabbaka, rabbiga, huwa rabbi yafsilu waa kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fii maa kii oo ku kala dhex saaraya kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa iska khilaaf. Qaala tacaala, alla wuxuu yiri: awalam yahdi lahum kam ahlagnaa min qablihim min alquruun. Meeshaana alla wuxuu nooga warramaya aayaadkan nimankan gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay een ogolayn ee rasuulka uu khayrka badan inta loo soo diro diidan ayuu Ilahay u caqli celina. Soo ma arkaysa? Qaala tacala, alla wuxuu yiri: awalam yahdi lahum, ma waysan u caddaanin, kam wax badan aan ahlagnaa halaajinay min qablihim ayaga hortooda aan halaajinay oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim ay ku soconayaan. Ina fii dalika kaa dhexdii la aayaatin, aayado waaweyn ee cibro ayaa ku sugan. Ma arkaysaa? Afalaa yasmacuuna, ma waysan wax maqlin? Dhega oo u duleela qalbiga ma waysan lahayn oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay: awalam yahdi lahum, awalam yatabayan lahum, ma wuusan u caddaanin nimankan mushrikiinta kam imisa ayaanu ahlagnaa baabi'inay min qablihim ayaga hortooda aan baabi'inay, ku tacalluji ahlagnaada, oo min alquruuni ah, yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim. Nimankan mushrikiinta inta safraan ay heer Thamuud oo carabna ah, rasuulkuna carab ah, ay meeshay deganaayeen guryahoodiyaa ku haray, dadkiina waa baabi'een. Alaanada waa siday u yaalleen, soo ma? Guryahoodii ayaa markaas inta soo safraan ay maxaan ku yamshuuna fii masaakinihim ku soconayaan, guryahoodii maxaan ku dhex soconayaan, soo ma arkaysa? Guryahoodii ay arkayaan, soo ma arkaysa? Qowmuluud meeshii lagu baabashay arkayaan, ay ku soconayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay, maxaan ku radaa, ma waysan u caddaanin, ilan way arkaan maalin kaste. Saasaa leeda. Marka fiiri, yamshuuna fii masaakinihim in lagu socdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tegey ghaswatu Tabuuk, asagoo madaxa inta daboosho saas u raaracshay ou nabigu carariyey ou dhex mariyay calayhi salaatu wasalaam guryahooda. Asigu wuxuu yidhi: ha gelinna nimankaan, maxaan ku dadkan qoomkaa la baaba'shay, maxaan ku masaakintooda ha gelina guryahooda ilaa maxaan ku radaa oo ha marinina idinku ooyeysiin maahana, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa mashaakila oon la ogolayn intaad kaamira qaadato ee aad u safarto ee aad tiraahdo, maxaan ku rahdaa, iska qososho, maqaayada iska fadhiisato, ee aad maxaan ku rahdaa sawirato, adoon ku cibro qaadanay, taasaa mashaakila. Dadaa aada soo ma dalxiis u aada oo gaala le muslimiin leh, dadkaasaa tagay. Allah wuxuu leeyahay marka: awalam yahdi lahum, ma waysan u caddaanin, kam imisa ayaanu ahlagnaa baabi'inay min qablihim ayaga hortooda aan baabi'inay oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim ay ku soconayaan. Guryihi lagu baaba'shay ayay arkaan, soo ma? Amaakintii lagu baaba'shay waa aathaar cajiib o Ilahay awoodii subxana wa tacaala ma baabi'inin alaan. Sidaas waa. Ina fii dalika, Alla wuxuu yidhi kaas dhexdii, ina fii dalika la aayaatin, cibrooyinaa ku sugan iyo calaamado waaweyn. Afalaa yasmacuuna, soo ma arkaysid? Ahe, ma waysan maqlaynin wa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa annaga nasuuqu inaan kaxaynayno almaaa biyaha ila alardi aan u kaxayhayno aljuruusi ee qalalan engegan, fanukhriju waan soo saaraynaa bihi bisababi ilmaa'i biyihii sababtoodii zarcan bal aan kusoo saaraynaa, zarcigaasoo ta'kulu minhu asiga xaggiisa ancaamuhum nicmooleydu ay ka cunayso iyo wa anfusuhum nafafyaalkooda. Afalaa yubsiruuna, ma waysan arkiin, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa midda Qur-aanku badanaa deliishado. Waxaa waaye dhulka oo abaaroobay, waxaa la yidhaha juruska alardu alati alyaabisa allatii laa nabaata fiiha, oo wax nabaada aysan jirin oo qallalan engegan, ayuu Ilaahay inta roob keeno ayuu maaragtay xayday amba saxaaba soo kaxeeyo amba webiha ku soo daayo, soo ma arkaysa? Roob oo Alla inta keeno oo wuxuu kusoo saaraa bal, balkaas waxaa ka cunaya, maxaan ku rahdaa, idinka Iyo nicmoolidiin xoolihiinaba. Soo miraha markii laga gorto xoola looma dhigo balka. Miraha markaa ka goosato adiga oo balkaanu dhaliyey, xoolaha inta kale ay cunaa. Waa sidaas. Marka Alla wuxuu leeyahay sidaasaa dhulkaasna qaleelka aan u noolaynay oo biyas ugu noolaynay, aan idinkana inta roob idinku dijinno aan qabriga idinka soo noolayhayn. Ha, isku mid atiin, isku mid atiin waa la leeyahay. Awalam yarow, ma waysan ogaanin, annaa annaga nasuuqu inaan kaxaynayno almaa biyaha ila almaa biyaha ila alardi aanu soo kaxaynayno, ardadaasoo aljuruusi qallashay oo maxaan ku yaabisa oo engegan. Fa nukhriju waanu soo saaraynaa bihi bisababihi biyaha sababtood aan zarcan bal ku soo saarayna, zarcigaasoo ta'kulu minhu asiga xaggii zarciga ancaamuhum nicmooleydu ay ka cunayso iyo wa anfusuhum nafafyaalkooda. Afalaa yubsiruuna, ma waysan arkayn? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wayaquuluuna waxay leeyihiin, mataa haada alfatxu, kala saaritaankaanu goormou ahaaday, in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Nimanku niman soo jeeda waay, ma niman oo iimaani u socda ma ah. Soo ma arkaysa Ilaahana kala saaraya, soo lama soo dhihin? Markaasi waxay leeyihin mata, waa goorma, ar aan rumayno, maxaan ku waa inay yidhaha mishi laga rabo. Waxay yidhahdeen waa madax adeeg iyo maxaan ku rahdaa istihzaa iyo liiditaan ay saasuu leeyihin ogow. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa hada alfatxu, kala saaritaanku, kala saaritaankan oo ah sheegaysiin goormow ahaaday, in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul nabi Maxamedow, yowma alfatxi, kala saaritaanka iyo kala xukumitaanka maalinkiisa, laa yanfacu aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen iimaanuhum waxba u tari maayo. Laa yanfacu iimaanuhum anfici maayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, saasay isku saaranta. Qul nabi Maxamedow, yowma alfatxi, maxaan ku kala saaritaanka, fatxigan waxaan ku fasirnay yowma alfatxi waxaa waaye xukumka waay, kala saaritaanka, kala xukmitaanka ee fatxu Maka ma ah. Saasaa leedahay ilan fatxu Maka haddaad ku fasirto waxay noqonaya waa qowl daciifa, waxuu noqonayaa soo ma arkaysid iimaankoodii waa anfacayo. Nabigu markuu Maka furtay dad badanaa rumeeyey, soo ma? Inta kale waaba iska daayaba, idhabuu fa antum dulaqaau, sidaas waay. Marka kaasaa laga wadaa. Qul nabi Maxamedow, yowma alqiyaama, yowma alfatxi, kala saaritaanka yoomkiisa, laa yanfacu waxba u tari maayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen iimaanuhum iimaankooda, walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fa acrid ka jeeso canhum ayaga xaggooda, wantadir sug, inahum ayagu muntadiruuna waay kuwa ku sugaya. Nabiga inuu dhintay rabaan calayhi salaatu wasalaam, waa ka raaxayseena balaayaalahan waana dhibiyey, saasay leeyihin. Marka Alla wuxuu yidhi: sug Nabi Maxamedow, wacdigeyga iyo ballanqaadkayga nasrigan kuuma ballanqaadino aniga, ballanqaadkayga sugo, ayaguna ha sugaan. Waqtigaad dhimanaysa haddii maxaan ku raha waxay leeyahay saas waa ayaddan. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhumaa, soo ma arkaysa, waa mansuukha, waxaa lagu nasakhay ule aayatu sayf ou leeyahay. Fa acrid jeeso canhum ayaga xaggooda, wantadir sug, inahum ayaga muntadiruuna kuwa koranaya waayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.